Fiiriya, aan kaa haaya way diiday, aan isla haynana way diiday. Saddexdaasay ahayd. Bal Ilaah baan kuu dhaash, si fiican u dhegeyso. Aan isla hayno, fiiriya, macnaheedu maaha macnaha aan gurigooda joogno, isqabno oo yaanan kala tegin, anagoo isfahmayna aan kala tegin ma ka wado. Waxaan ka wadaa aan isla hayno oo aabbe iyo hooyo ilmahooda wada korsanaya aan noqono. Waa kala tagna, caadi waaye. Have your life, I will have my life. Aan isla haysano ilmaheenni. Ma dhici soo maaha? Ilmihii adiga haay, waa qaylinay, waa oyne, ilmaha liiga tegay, waa waraya ku haysaa. Waayahay, aniga aan haayo ma ogolo. Maxay? Maya, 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 wallahi hadan arkayn, wallahi hadan qaadayn, wallahi ilmalaan aan joogayn ka dheh. Aan isla hayna way diid, aan ka haayo way diid, adiga noo hayna waa diid. Tee la maraa marka? Maxaa soo haray marka?
Then she need help.
Cadaaba Maya. Cadaabaa soo haray.
No, iyada Caawinaad u baahan.
Saddexdaas soo fiiri, guri kastoo baaba'ay soo fiiri, saddexdaasaa hor taallo, saddexdaasaa la diidan yahay: aan ku haayo, aan kula haayo, aan kaa haayo. Saddexdaas waa diidan yihiin. Marka maxaa marka loogu talagalay? Ilmaha inay lumaan. Khalaas, waana lumeen. 20 years ilmihii they gone.
Allah noo maqan.
Ah, waa xabsi, waa xabaal iyo xabsi suge iyo xabaal suge. Saddexdaas waxaana malaan. Aniga 10% and 20% oo baxsatay, maxaan ka sheegaynaa? Waxaan sheegayaa inta baabaaday, inta baabaadaa badan. Cid walba hadday shan laheyd, three is gone.
Wallahi, it's heartbreaking.
Labadina dariiqay haayaan haddaan laga gaarin. Marka now messagekan wuxuu ku socdaa dadka cusub oo aqal galaayo. Macnaha waa it's time to rethink. Kuwa hadda guryaha ay ka baabi'i rabaan oo hal lug taagan iyo kuwa mar dhow ka baabi'eenna, chance ay u tahay inay ka faa'iidaystaan oo ay wake up sameeyaan. Qaladkii kaa dhacay sax hadda. Ogolow aabbaha inuu ilmaha kula haysto, ogolow aabbaha inuu ilmaha kula haysto. Jooji child alienationka, jooji ilmaha aabbaha ku diraysid, jooji macnaha aabbaha aa fogeynaysid, jooji restrain orderka iyo ruwaayadda aa wadid oo waxba ka jirin. Beri canuga aa dhashay oo kugula tartamaa, "You give up my father restrain order," ku leeyahay. "You are criminal," ku leeyahay aabbaha wiilkaaga tomorrow. "How did you give my father restrain order? Yaa ka fogeysa? Adi maa iska fogey, anaa iga fogeysa," ku leeyahay.
That's true.
Waxaa ka fogeysay canug, waxaa ka fogeysay oo aa ugu talagashay restrain order, it was me. Waxaa tiri iskuulkiisa ma agtegi kariyo, dugsigiisa ma agtegi kariyo, muxuu ah, gurigiisa ma agtegi kariyo. Ninka 200 oo tilaabo aa u dhigtay haddii kale in la xiraayo aniga waay. Markaas hadda waxaa igu sheekeynaya aabbaha, he left you, oh, he choose different kids, oh, he marry, he remarry, oh, he have kids, he doesn't need you anymore.
They're not stupid.
Crap.
Way fahmayaan carruurta.
Crap. You tell me that crap for 15 years, not anymore, uu ku leeyahay. Maxaa sameynaya markaas? Adaa waalanaya markaas, soo maaha? Adaa waalanaya, ma kuu fiicna. Marka hadda isqabo, chance aa haystaa. Ya dumarka qaar dhe, dumarka qaar le, dumarka dhamaan afkayga maqashaan, dumar ma iga maqlaan. Of course qaar waaye. Ya dad wada xun ma jiro, wax wada xun ma jiraan, wax wada xun ma jiraan. Of course qaar yaraa xun, weliba qaar yar waaye, ma badna xataa.
War dumarka ilmahooda lala haysanayo.
Marka Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiyo wanaagga
Dumarka ilmahooda nala haysanayo oo lagu leeyahay la haysto. Bari laakiin.
Khayrka Ilaahay subxaana wa tacaala hana tuso, wanaagga Ilaahay subxana wa tacaala hana tuso. Muxuu ahay maaragtay, Ilaahay subxaana wa tacaala ilaa maalin walba waa la duceeyaa, waa la duceeyaa. Ducada ma wax u qabaladaa lagu leeyahay? Waxaasoo dhibaataa la geystay, xaggee duca ka imaanaya? Toobaa loo baahan yahay. Without tooba wax ma sax maayaan. Waxyaabaha ducooyinka qaarkood waxay ku toosayaan toobaa ka horeyso. In la toobad keeno, Ilaahay loo noqdo, qaladkii la sameeyey laga baxo, dulmigii la sameeyey la joojiyo, xuquuqdii la kala qaatay la celiyaa la rabaa. See la isku cafinaa? La is cafiyaa lagu leeyahay. See la isku cafinaa? Xaq baa haystaa, xaqa celi, xaqa aa haysta iska celi, si aad maaragtay acmaashaada loo aqbalo oo ducadaada loo aqbalo. Caawa dhamaa taagan tahay, waa ducayne, waa ducayne, nothing is changing, nothing is changing, it's getting worse and worse.
So what is the solution hadda? Maxaa hadda?
Ka fakir, dib u noqo, change, macnaha dadnimo iska muuji. Shalaba indha adeegii aad samaysay oo wax ku qastay waa og tahay. Inside you, you know inside you waxaa qastay, you know inside you waxaa qastay. So now it's time to change. Isku noqo, sax.
Qofka bini aadamkana waxaa u fiican qofka
Adeega iyo qalafsanaanta iyo wax fiican maaha. Alrujuuc ila xaqa fadiila la yidhi. Xaqa oo noqoto iyo inaad macnaha maaragtay aad tidhaahdo, "Oh, okay, I'm sorry, waa qaldamay. I'm sorry, waa qaldanaay." Wax weyn waaye.
Sax.
Karaamay kuu keenaya, foolxuma kuu keenaysa, ha ka yaabin. Bal waxaa foolxuma kuu keenaya inaad kusii indha adkaato xumaantii iyo dulmiga aad samaysay, inaad kusii indha adkaato, taasaa ceeb, wasaq, wejigaaga foolxumo ka muuqanayso. Laakiin you shine.
Too late, too little.
Iimaan, muxuu ahay maaragtay, karaamo aa helaysaa in aad tidhaahdo waa qaldamay. Canugaa inaad ku dhahday waa qaldamay, I make this mistake, statekaa inaad gaarto, anaa ka mas-uul ahay, anaa qaladkaan sameeyey, icafi. Same thing. Taas macnaha macnaheed maaha inaad hooyo kila dhees, hooyaa dhees, aabbaa dhahaya, labadu waa laga rabaa. Qof kastaba oo qalad sameeyey waa is ogtahay naftaada oo gubanaysaa, you know inay hoos gubanaysid, dadkaana been u sheegaysaa.
Aan kula kaftamaya, hooyooyinka waxaa la dhahaa way they get good heart, laakiin odayaasha wax ma iloobaan baa la yiraahdaa. Still maarata bushinta hoos ka qaniinaya, even if you say like sorry, everything is like because of me, yeah. Waxaa laga yaabaa qofka dumarka inay noloshii si kaleeto u raacto, laakiin ninka weli bishinta hoos ka qaniinaya. Maxaa ka jira taas?
Allahu aclam, laakiin ani ma u malaynayay taas qof bini aadana oo si dariiqa saxda ah inta lasoo maray la yiraahdo please don't, please don't, don't hanaga ceerin gabdhaha, haddii kale waxaa wada cararayaan.
Don't call Mother Eva.
Bismillah. May shaydaan is shaydaan, sababta wax walboo xun shaydaanaa sameeya.
You agree with it?
Marka shaydaan waa laga cudbiyaa, acuudu billahi min shaytaan rajiim ku filan. Marka Ilaahi subxaana watacaala wanaagga hana tuso.
Anigu waan ka tegaya.
Ilaahi subxaana watacaala maaragtay hana tuso inaan maaragtay aan isdhiibno oon dhahno, waxa waaye waa enough is enough, it's time to repent, it's time to change. Sorry my son, sorry my daughter, yeah, sorry my ex in la dhihi karo.